Nasab qaaliyaa tahay, haniyad jabin. Iyada keligeed maaya, dumarka Soomaaliyeed dhan nasab qaali baa tiina, haniya jabina weligiina kor. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Axmed Muniir Runsheeg. Channelka daawanaysiina waa Garab Walaal Official. Haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe, like, share, comment, asxaabtaada la wadaag. Haddaad wax naga soo codsanaysa, commentiga hoos nooga soo qor. Anagana dhiirgelin bay noo tahay. Like noo saar videoga, dhiirgelinka bay noo tahay. Waad ku mahadsan tahay. Calaamada gaduudka hortaada taagan dhac ku sii, waa subscribe kan ka badaa macnaha. Okay, waad ku mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaad. Maanta maxaadan haynaa? Baryahan waxaa shidan reactionka, boom boom reactionkaan rabnaa baryahan inaan dhigaa ka garaacno. Okay, maanta maxaan reaction ka bixinaa? Maanta heesaan rabnaa inaan reaction ka bixino. Heestaasi iska leh, heesta waxaa iska leh Nimcaan Onkod, Nimcaan Onkod iyo heestiisa Nasiib Qalbi ah. Okay, videogan heestan waa hees jacayl ah, kal ilaab aada u macaan badan. Haafiraan ka dhageystay, marka waxaan jeclaystay in idinkana idin soo bandhigo, aan reaction iskala bixino ani iyo macal idinka. Waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar koowaad. Waxaan nahay walaalkiina Axmed Muniir. Halkan waxaan ugu mahad celinaya inta subscribe ii saartay, aada idinkaga mahad celinaya. Okay, hore usii galno videogeena ama heesteena. Okay. Horta birahyaan waa waxaan arkaa dhanka iyo hoteelada, qof haddoo rabo inuu hees sameeyo, maba la iswareerina, hotel la taga oo la iska ijaarinaa hal qol iyo fadhigiisa iyo adduunyadiisa la ijaarinaa. Kal ilaab heesta si raba loogu duwanaa. Good, ayaa horaan ugu socona.
Imisuu nasiibkiiyo nolol calafku ugu daray niman u qalmaynino hablaha gabdhaha niyadooda dila.
Imisuu nasiibkii calaf ugu daraa niman hablaha niyadooda yani oh my God, heesta waa kulusha. Heesta hees canaan oo kale waaya, beena maahan. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo aada u fiican ama wanaagooda inta halkan lagu soo qiyaasi karin. Min awal aslan yani gabdhaheyna Soomaaliyeed waa gabdho aada u fiican. Halkaan idinka salaama gabdhaheyna Soomaaliyeed. Marka waxaa jira dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa yani kulli muxuma, laakiin waxaa jira kuwa qaarkood oo nasiibkooda Ilaahay ugu daray gabar aada u fiican ama aada iyo aada maasha Allah misena aan nasiibkoodaba ka faa'iidaysanayn oo gabdhaha niyadda ka dila. Been ma aha. Aa kusii socona heestan.
Imisuu nasiibkiiyo nolol calafku ugu daray niman u qalmaynino hablaha gabdhaha niyadooda dila. Midaanaxayniyo nacasbaa intuu helay.
Midaan naxayn nacas baa intuu helay. Yacni nin aan naxayn oo xaasid ah, qaacin ah, wuxuu iska helaa gabar masaakiina oo gacanta intuu ku dhigo uu canaada. Iyadoo waxay rabtaa maanta asiga wuu maqan yahay, matalan wuu maqan yahay, fiiri, wuu maqan yahay. Niman qaar waxaa jira maanta aan shaqo aan haysanin, xitaa wuu baxa, magaalku aadaa, wax buu soo raadinaa, wuu soo raadinaa, wuu soo weynaaba ka dhig, yacni wuu soo weynaaba, wuu soo waayay, guriguu imaanaa. Iyada dhereg iyo baahi maanta way ugu faraxsan tahay. Keen ma laha. Hadduu soo helo oo siiyo, waxaa laga yaabaa maanta inay ku farxdo. Hadduu soo waayo, xoog kuma haysato. Waxay laga yaaba waxay og tahay in Ilaahay xaggiisa wax walba ay ka qoran yihiin. Asiga marka beri ka maalin marka hanta oo heloo kale, waxaa laga yaabaa gabadhii maanta intaad daraad ugu sabraysay fakriga ama dhibaatada oo haddana inuu meel cidlaa ugu tago. Okay, aan kusii socono.
Naafeeyey dumar badan, nolosha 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 uga dhigay qadhaadh.
Marka nolosha ugu dhigay qaraar, yacni waxaa in ma mumkin hataa ka dhigay mid kale. Waxaa jirto anigoo yani waxaan leeyahay ama qof kale oo hanti leh oo kale, hanti oo leeyahay maanta, lacag oo haystaa, dhalinyarnimada inay ka tambadato laga yaabo, hanti oo leeyahay, hantida oo leeyahay, tan waa aroosaa oo ka tagaa, tan waa aroosaa oo ka tagaa, tan waa aroosaa oo ka tagaa. Yacni gabdhihii waxaa laga yaabaa noloshii inuu dhib ku geliyo ama rafaad ama xakaar oo ku geliyo.
Waxaa halkan ugu digaa dhalinyarta Soomaaliyeed: gabar haddaad guursato ama mustaqbal aad yeelato, mustaqbalkaaga ka faa'iidayso, noloshaada ka faa'iidayso. Nolosha waxaa laga yaabaa nasiibkaaga inuu mar un ku saacido. Markii nasiibkaaga kusoo saacida aan ha iska haleyn.
Midaanaxayniyo nacasbaa intuu helay naafeeyey dumar badan, nolosha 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 uga dhigay qadhaadh.
Yani hadda actionada videoga aan ka arkaayo, gabadhan iyo wiilka kale waa laba qof oo isqabo. Yani ma siinaayo ixtiraam, yani hami ma siinaayo, ma siinaayo farxad iyo baashaal, qosol. Waxaa la rabaa maanta marka oo xaaskaaga marka aad maanta shaqa ka imaado ama guriga aa usoo gasho, inaa weji farxad aa kusoo dhaweysid adoo faraxsan. Haddaa in case magaalada aa kusoo dhibtooto ama iskale waxyaala qof ilin, waxaa laga yaabaa waa baxeynaa magaalka la aadaa, magaalka wax badan aa kusoo arkaysaa, xanaaqa magaalada aa kusoo qaaday inaadan gurigaaga la imaan. Ko mida kale, marka adoo gurigaaga fadhiyo ama fadhiga, sida hadda videogan aan ka aragnay oo kale, asigoo fadhigoo fadhiya, yacni kursiga ku fadhiya, mobile isticmaala, xaaskiisa u timid inay la baashaasho ama ay xoogaa la kaftantay u baahan tahay. Naga tag camal dhahay, noo iska buri gacantu buri, waa aragteen aan malina. Marka looma baahna. Waxaa muhiim ah in naagtaada mar walba aad farxad geliso, 1001 jeer, dhalinyarada Soomaaliyeed. Okay, ku socono.
Nasab qaaliyaatee haniya jabin.
Nasab qaaliyaa tahay, haniyad jabin. Iyada keligeed maaya, dumarka Soomaaliyeed dhan nasab qaali baa tiina, haniya jabina weligiina kor.
Hori lagu nastaatee ha noqon quus, rajaad nolosha leedahay, ninku jecel ayaad heli naxariis.
Ninku jecel ayaad heli. Okay, halahan waa halahan faara ku jiro, faara ku jiro. Maxaa mataqaanaa? Haniya jabino, sabar in la dhaha waa fiicneed. Ha sabar, ninkaaga wuu kuusoo naqanaya, sabar in la dhaha fiicneed. Nin ku jeclaad heli kulaha, asigina waa naagta gacanta ku sabab shuminayaaba see camal.
Labaad heli, ninku dhowrtabaad heli.
Horta been maaha, nin walba haddaad naagtaada dhowran weyso ama aad ixtiraami weyso ama meel weyn aad gaarsii weyso, haddii beri ka maalin ay kaa tagto, mid kaloo adig kaa fiican ay helaysaa oo dhowranayo oo jeceyl siinayo, jecel kal ilaa farxad siinayo, intaba siinayo. Wixii adig kaa waysa mid kale maka weynayso, waa hele. Adaa kuu sheegaa, yarow, yarkow, fowdeere.
Nasab qaaliyaa tahay. Nasab qaaliyaatee haniya jabin, hori lagu
Okay, yani waa kana ujeedin, iyada waa umaada fadhigiisa soo fadhiyo, mobile kugu mashquulinaa, mobilka ku mashquulsan yahay. Iyadaa u imaaday, waxay rabtaa in yani ay la fadhiisato ama ay la sheekeysato. Fursad ma siinayo, fursad ma siinayo. Mar kale sidoo kale waa imaanaya, fursad ma siinayo. Waqti walba haddaad naagtaada fursad aadan siinin ama waqti aadan siinin ama aadan la sheekeysanin, yay fursad ka raadinaya? Mid kale ma fursad ka raadinaya? Hadhow dembi kale hadday gashata, dembigeed adaa lagu haystaa. Heestan wax badan ay ka turjumaanaysaa. Hore oo sii socono.
Nastaatee ha noqon quus, rajaad nolosha leedahay, ninku jecel ayaad heli, naxariis labaad heli.
Nin ku jeclayaad helay oo naxariis ku siiyaad helay. Beenna ma ahan. Naag hadday ninkii nin aan jeceyl siinina, hadday maanta haddaad naagtaada jeceyl aadan siinin, laazim mid kaloo jeclaado ay raadsanaysaa. Qofka qof walba meesha uu ku dhibtoodo, nabigu meeshuu ku dhibtoodo waa ka haajira, qof walbana meeshuu ku dhibtoodo waa ka haajira. Marka naagtaada hadday ada kugu dhibtooto, way kaa haajiraysaa. Taas xaqiiqa waa, way kaa haajiraya, laba calam isweydiinayso. Aan ku socono.
Ninku dhowrtabaad heli, nasab qaaliyaa tahay.
Aniga waxaa la yaabanayaa bas, laakiin xabadka onkod macnaha maxaa la hayay gabadhan mase sabooya maya jeceelka lama badooya. Ilaa hadda heesta waa fahmi lahay kalaan yar gabadhii laabtow gelinaya ma Sasabitaan miyaa? Sabar walaashay, walaashay, sabar. Mid kaloo adiga kuna oo ku naawilo oo maanta farxad ku siiyaad helaysaa. Moo ka wadaa? Ma ogi, hore usii soconaynaa. Waa kan, arag, banaanka camal oo ka imaada saan oo kale waa markaa banaanka aad ka timaadid oo beledka aad ka imaadid, markaa beledka ka imaadid oo gurigaaga imaadid, gurigaaga xanaaqa la imaan, maskaxda inaad ku dejisato imaa oo xaaskaaga aragtideeda inaad maskaxdaada aad ku dejisid. Okay.
Imisuu nitaaqiyo naxdin dumarka uu baday ninan u tuulaynino hablaha gabdhaha niyadooda dila.
Arag, waraaqdii furiinka muu dhiibaya talo? Ilaahay amarkiisa cajaa'ib badanaa.
Imisuu nitaaqiyo naxdin dumarka.
Allah maxaa ka xun, Allah maxaa ka xun, naag iska fadhiso gurigeeda dhaqanayso oo maanta jecel ninkeeda, iyadoona ogeyno iska filanaysa, lama filaan looga dhigo waraaqdeeda furiinka. Warragow jooga, gabdhaha xaq ah ka galina oo gabdhaha ha bahdelina. Gabar weelan dhashay, weelalna dhalatay, kuni koo jira idin leeyahay, qalbigaa laga dilay gabdhaha.
Uu baday ninan u tuulaynino hablaha gabdhaha niyadooda dila. Rag midaanasteexiyo qalbi nugu lahayno naxariista kaba tegay, nacaba nacaba noloshaadi kaga dhigay. Rag midaanasteexiyo qalbi nugu lahayno.
Midda kale hadana aan rabo inaan idinku bogaadiyo waxay tahay, horta heestan waxay u socotaa dhanka iyo ragga. Ragow, waxaa idin leeyahay, gabdhaha idinka aad qabtaan ha ku ciyaarina oo qalbiga ha ka dilina, yacni ha ku sameynina waxyaalo qalbiga xanuujinaya, sababtoo ah qofka biniaadamka qalbiga hadii laga xanuujiyo wax walbaa ka suurtoodo, inay isdisho, inay yacni dhibaato kale isgaarsiiso. Xanuun badan oo leeyahay qalbi xanuunka, waa dhib badan yahay. Gabdhaha walaalihiina ama xaasaskiina wax badan waxaa loo baahan yahay inaad aada dhoortaan sida ukuntii oo kale, inaad dhoortaan, sababtoo ah gabdhuhu waa sida ukuntii oo kale, waa in la dhodhooraa. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa video inaa halaan aan ka dhigo, aanan dheerdheereen, waqtiga inuusan nagu dheeraado ma rabo, in videoga inoo sii dheeraado ma rabo. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa kheyr badan. Videogan videoga xiga waxaa idin leeyahay tan iyo mar kale, maca salaama.